Arrimaha ugu weyn, daawadayaal, ee aan caawa idinku soo qaadayaa waa laba qodob, oo qodobka koowaad uu yahay arrinta sharci ee yeedhmada mid ka mid a xubnaha xisbiga Kaah, sida ay shacabku u arkeen, sida sharciga loo fasilay, iyo sidoo kale wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga soo laabtay safarkii uu ku maqnaa, oo weli ay bulshadu isweydiinayso in xukuumaddu ay bulshada u soo gudbiso wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu maqnaa ee u soo qabsoomay, oo taasoo sida caadada ah xukuumaduhu ay mar walba ahaan jireen kuwa bulshada la socodsiiya wixii ay u soo qabteen, dadkuna uu aada ugu dhegtaagayo. Haddaba daawadayaal, arrinta sharci ee mid ka mida, sida aad ogtihiin, xubnaha xisbiga Kaah, afhayeenka xisbiga Kaah oo looga yeedhay CID da ayaa xisbiga Kaah wuxuu kaga falceliyey in aanay tegaynin xarunta CID da. Arrintaa oo afhayeenka xisbiga Kaah uu kaga warbixiyey ama ka hadlayey Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye gabadh ku geeriyootay cisbitaalka magaalada Hargeysa, taasoo sida aynu arkaynay iyada warkeedii iyo hadalkeediiba uu meel ku tiirsamay, oo mar haddii caa'iladda reerku ay hadlaan oo kuwii dhiigga iyo dhaqankaba u lahaa ay hadlaan, in aan halkaa arrin dambe ka oolintaa waynu isla wada fahanay. Marxuumaddaana waa u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samir iyo iimaan ka siiyo. Shacabka reer Somaliland aad bay runtii arrimaha noocan oo kale ah in la siyaasadeeyo oo ay ka tagto arxankii iyo maxaa la yidhaahdaa dhaqankii aynu naqaanay ay runtii uga soo horjeedaan. Oo marka geeriye meesha taallo, waxaa wanaagsan in mar walba dhinaca naxariista laga eego, sidoo kalena aan bulshada ay qof marxuumkaasi uu ka baxay aan si xooga inta badan loo damqin. Xaqiiqada meesha taallana runtii in aad iyo aad looga hadlo waa muhiim. Haddaba taa markaynu halkaa ku dhaafno oo aynu ku dhaafno in eheladii dhiig iyo dheefba, dhiig iyo dhaqanba gabadhan u lahaa ay ka hadleen oo ay caddeeyeen siday sheegeen in aanay arrintaa wax dayac xagga hosbitaalka ka yimi aanu jirin, innaku sidaa ayaynu u qaadanaynaa, samir iyo iimaanna weli leenahay. Xisbiga Kaah isaga oo bulshada reer Somaliland ka wakiila, uga wakiila dhinaca wixii uu khaladaad u arkay inuu soo bandhigo, mucaaradna uu xukuumadda u yahay toosinaya, arrintaa afhayeenkooda ka hadlay, waxaa looga yeedhay xarunta CID da inuu maanta saakay tago xarunta CID da. Sidaad ogtihiin, xisbigu isagoo wada jira ayuu war ka soo saaray oo uu yidhi xaruntaasi ma tegayno, sida naloogu yeedhana sharci darre. Taa ayaa bulshadu ilaa iyo maanta ay hadal haysay, dhinac walba oo sharcina laga eegay. Garyaqaanada qaar baa ka hadlay oo yeedhmada xukuumadda ku sheegay inay tahay mid khalada oo aan loo baahnayn, balse marka loo eego dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta sharciga, kala dambeynta iyo nidaamka, dadku waxay inta badan kaga faalloonayaan in sharciga marka hore horta la ixtiraamo, oo aan bulshada reer Somaliland inaynu sharcigan iyo nidaamkan ku kala hoggaansanaano loo baahan yahay, aanay khalkhal sharci gelin oo waa maxaa la yidhahdaa, waa lagu yeedhay oo waa sharci iyo iima yeedhi kartaanoo sharci ma aha aanay ku dhex dhimanin. Waxaa hore u dhacday in xubnaha xisbiyadii mucaaradka ee wakhtigaa jiray xukuumaddii hore, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan loo yeedhay, CID da looga yeedhay. Wakhtigaa way ka hadleen xukuumad xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharaxii madaxweynaha maanta oo isdhinac taaganin. Arrintaa way ka hadleen, way cambaareeyeen inay khalad tahay oo yeedhmadaasi ay khalad ahayd, oo inaan la caburiyo, in la caburiyo aanay diyaar u ahayn, inay maxaa la yidhaahdaa Hadalku xor yahay, liisanna ay u haystaan ayay ku doodeen. Balse xarunta way tageen, xarunta way tageen. Inta maanta kala duwanaanshaha bulshada reer Somaliland u muuqata ee doodaha ugu badan ee bulshada dhex yaalla ay tahayna waxay ahayd midh xukuumadda laguma raacsana oo inay isku daydo inay bulshada afka ooda ka saarto oo aan waxba la dhaliili karin, khaladaadka jira waxba laga sheegi karin. Bulshada reer Somaliland waa isku raacsan tahay inaanay markaas mid ay qaadanayaan aanay ahayn. Waxayse inta badan dooduhu u dhacayeen in ay ahayd xisbigu afhayeenka hadlay afkii xisbigu ku hadlay, af waxa loogu yeedhana dembi si gaar ahoo personal ah oo uu u galay ma jirin, ee waxa lagu haysto uu loogu yeedhayey waxa weeyaan isagoo afka xisbiga ku hadlaya inuu goobta CID da tago oo uu, maxaa la wixii wax laga weydiiyo xisbi ahaan kaga jawaabo. Hoggaanka xisbiga ee xaruntooda ka dhex hadlay ee yidhi nalooma yeedhi karo, ma tegaynana, inay u raacaan halkaasoo yidhaahdaan annaguna matelayey, afkayuu ku hadlayey, maxaa lagu haystaa? Halkaa ayay doodooda ka dhiiban karayeen ayaa shacabka intiisa badani u dhigayeen. Waxayna u arkayeen runtii wax bulshada in ay dhexdeeda muran ka abuurto oo sharcigii iyo nidaamkii dalka lagu kala hagayey ina kala ilaalinayay inuu noqdo mid muran ku jiro laysku haysto inaan loo arag. Maadaama ay hore u dhacday, maadaama ay xukuumadda lafteeda iminka talada haysaa hore CID da looga yeedhay markay mucaaradka ahayd, waddadii iyo sida ay ka yeeleen inay ka yeelaan baa bulshadu aad iyo aad runtii doodoodu ay ugu badnayd. Arrintan waa arrin sharci. Garyaqaanada ka hadlay waxay sheegeen in yeedhmada CID da iyo hanjabaadda wasaaradda arrimaha gudaha ee odhanaysa qofkii CID da u yeedhay tegi waaya tallaabaha laga qaado, labadaaba garyaqaanada qaar waxay ku sheegeen inay tahay tallaabo khaldan. Waxay kaloo sheegeen in yeedhmo iyo awood yeedhmo ay maxkamaddu leedahay, balse muwaadinka CID du u yeedhaa in uu tago iyo inaanu teginba ay uu xor yahay. Waxaa jira xeerar dalka lagu hogaamiyo oo xeerka boolisku ka mid yahay. Qodobay isticmaalayeen markii ay ka hadlayeen iyaguna dhinacooda. Waxaa muhiim ah run ahaantii oo ay talada bulshadu u badan tahay in aan arrin sharci oo nidaam sharci waddadiisii maraya runtii aanu bulshada dhexdeeda khalkhal ka abuurin, balse si xukuumadduna waddada saxdaa ay u marto oo muwaadin xasaanad leh oo liisan u haysta inuu dhaliili karo xukuumadda iyo khaladaadkeeda ku arko, in aan qof intuu telefoon isaga diro odhan karin halkaasaa lagaa doonaya. Waxay bulshada aqoon-yahanka ah, garyaqaanada ah, talaqabeenka ah, lixajeclada dalka aad iyo aad ugu dheer, had iyo jeer arrimaha Somaliland lagaga doodo, waxa wanaagsan in nidaamka la raaco oo xukuumaddu qofka ay u yeedhayso ay iyo hay'adda uu ka tirsan yahay ay qoraal u qorto hadduu xasaanad leeyahay, oo ay tidhaahdo qofka idinka mid ah haddaanu nahay xarunta CID da waxaanu doonaynaa inuu maalinta caynkaa iyo caynkaasa yimaado. Berri CID da kaale xataa waxa weeyaan waa yaro degdeg, yacni inuu nidaam maro oo qofka la yidhaahdo maalinta ayaa lagu doonaya oo aan torture lagaga dhigin ayaa, maxaa la yidhahdaa, runtii nidaam ahaan iyo sharci ahaanba wanaagsan. Hay'adda qofkaasi uu ka tirsan yahay ee qoraalka loo gudbiyey inay soo jawaabto oo iyaduna nidaamkii sharciga ahaa marto oo tidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, wakhtigaa iyo wakhtigaa aad noo qabateen waa ku imanaynaa. Hadday dood ka qabtana ay qoraal ku gudbiso, qoraalkaasina uu noqdo qoraal ka dhexeeya labadaa dhinac oo aan bulshada lagu soo dhex tuurin. Waxaad moodaa confidentialka iyo runtii waxyaabihii dawliga ahaa ama doodihii runtii u baahnaa inay ahaadaan doodo qarsoon oo hay'adaha dhex mara inuu magaalada iska dhex yaallo oo magaranaysaa bulshada dhexdeeda khalkhal iyo maxaa la yidhaahdaa ka abuuro oo ay yacni garanba waayaan maxaa sharciya iyo maxaa sharci darraa. Marka si taa looga badbaado, waxaan halkan uga soo gudbinayaa talada shacabku inay u badan tahay iyagoo nidaamka iyo kala dambeynta ilaalinaya, iyaga oo sharcigii Sharci darro in lagu dhaqmo inaga, maxaa la yidhahdaa, diidan, iyaga oo inaynu noqonno dad mindi mindi ku taag uun ahaana in aanay jeclayn, bulshaduna ayna khalkhal dhinaca sharciga ka gelin. Waxaa lagu talinayaa in waxyaabaha dowladda iyo cidda ay magaranaysaa doonayso ay u ahaadaan wax confidential ama yacni secret oo u qarsoon, oo qofka meeshuu ka tirsanaa warqaddaa loo qoro. Haddii qof caadiya yahay oo maxaa la yidhaahdaa la doonayana, dee qoraal inta loo qoro la yidhahdo maalintaasaa lagu doonaya. Adduunka kama dhacdo, maxaa la yidhahdaa, telefoon inta qof loo diro la yidhaahdo maaragtay halkaasaa lagaa doonaya, ama meesha adress ku leeyahay baa loogu tagaa, qoraal loo dhigaa, la yidhahdaa saasaa lagu doonaya, ama hay-addu ka tirsan yahay. Marka waxaa taladu u badatay in nidaamka dawliga ahi aanu bulshada dhexdeeda oolina uu idiin qarsoonaado, xarunta CID-da iyo ciidamada amniguna ay waddo, maxaa la yidhahdaa, sharciga u maraan cidda ay wax ka doonayaan. Taasay wax ku qurux badan yihiin, taasay wax weliba ku hagaagayaan, taasay ku fiican tahay. Qofka bulshada kusoo dhex tuuraya, runtii waxaad muddaa inaynu caadaysanay wax qofka isaga u gaar ah in bulshada lagu soo dhex tuuro. CID da layga yeeray, waa lay daba socday. Horta waxaasoo dhan runtii waxaan qabaa inayna yara qurux badnayn. Bal horta laga gun gaadho qofkaasi maalinta sharcigu ku khaldamo ee ay caddaato in markaa bulshada ay soo gaadho, balse weli qof isaga iyo sharcigii arrinkooda u dhex yaallo, bulshada runtii inay soo gaadho ama public had iyo jeer laga dhigo ma qurux badna. Xukuumaddana waxaan leenahay, nidaam kasta oo aad ku doonaysa inaad wax ku saxdo ha ku ahaato nidaam sharciya, nidaam qofka dabraya, nidaam qarsoon oo aan public ahayn. Yaan mar walba laydin arkin xukuumad dad iska eryanaysa. Waxaa laga yaaba mararka qaar in marar badan inaad sharci ku taagan tihiin, waxaa laga yaaba marar badan in khalad idin muuqdo. Sharcigana waxaan u samaysanay iyo nidaamka in laga ama laga boqo ama laga xishoodo oo uu ina kala hago. Haddaynu sharci la'aan iyo nidaam la'aan iyo amni la'aan noqonno, waxa weeyaan kala dambayn mayno, dowladina inoo jiri mayso. Bulshada reer Somaliland mar walba waxaan ku guwaabinaya horta sharciga in la ilaaliyo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, bulshada hadalka dhex yaalla waxa weeye, maxaa public ka dhigay wax walba ee aad horta confidential u garan weydeen iyo qoraalle in ay isu gudbisaan oo dabeetana markaa wixii laga fursan waaya ay dibadda u soo baxaan? Arrinka reer Somaliland maanta dhex yaalla ugu badani iyo talooyinka laga dhiibanayay, daawadayaal, horta sidaasay ahayd. Idina inta badan dadka saxaafadda kala socday waa ay la socdeen. Waxaa intaa raacda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, safar muddo uu ku maqnaa ayuu dalka dibadiisa ugu maqnaa. Shalay ayuu soo laabtay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin inuu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku soo nabad noqdeen dalkoodii. Aad iyo aadna runtii wax kastoo inoo soo qabsooma bulshada reer Somaliland waa ay u dhegtaagaysaa, waanay ku faraxsan tahay. Xukuumadda markay mucaaradka ahayd waxay mar walba microphone la daba taagnaan jirtay mas-uul kasta oo xukuumadda ah, waxayna ku khasbi jirtay inuu ka hadlo waxa uu ku maqnaa, waxa uu soo qabtay. Madaxweyne kastoo ina soo marayna saxaafadda airportka loo sii istaajin jiray. Xukuumaddii xisbigii shalayto markuu mucaaradka ahaa isagu abaabuli jiray intaas oo saxaafadood samaystay, intaas oo maxaa la yidhaahdaa warbaahinood samaystay, intaasoo ina yaroo dhallinyaro ah microphone u dhibtay tidhi mas-uul walba afka ka geli. Maanta inay iyadu isku daydo inay juuqba laga waayo, dadku wuu qaadan la'yahay, umana baranin shacabka reer Somaliland. Waana midka ugu badan ee ay isweydiiyaan. Mar kastoo aan arko waxaa la isweydiinaya: madaxweynihii mee? Madaxweynihii xaguu jiraa? Madaxweynihii maxaa la yidhaha muxuu inoo soo qabtay? Waayo caado hore u jirta bay ahayd. Wixii ay shalayto iyagu khasabka dadka kaga dhigayeenna inay maanta yidhaahdaan waa aamusaynaa, waa wax runtii yacni la odhan karo bulshaday ignore garaynayaan. Bulshada shalayto iyo xukuumadii shalayto ay iyagu khasbayeen ee ay juqajuqaynayeen ee ay wax walba lahaayeen ka hadla, ee ay albaab walba loo taagnaa inay hadlaan, maanta markay yidhaahdaan annagu hadli mayno, waxay noqonaysaa inay iyagu siday doonaan inay inoola dhaqmaan ay doonayaan. Taana shacabku runtii ma qaadan karo. Waxaan leenahay, madaxweyne, adiga xukuumaddaadu shalayto maadaama aad khasbayseen in la ogaado, bulshadu ogaato wax kasta oo madaxweyne maqani soo qabtay, oo saxaafada albaabada maxaa la yidhahdaa erboodada u dhigayseen, idina intii leeg baan idinka rabaa. Madaxweyne, saxaafadda u waran, madaxweyne, soo hor istaag, bulshada reer Somaliland u bushaareen. Magaalo to magaalo kastoo aad tagto Somaliland.
Waxaa la isweydiinayaa meel loo socdo, wax maxaa la yidhahdaa, ictiraafkii Israa'iil wax ka dambeeyo la hadalhayo, waxaa la odhanayaa sugaay, wax allaale wax la sugayo iyo wax soo kordha midna waa lalaaya. Sidaas darteed waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaadu bulshada hadalkaasaa dhex yaalle ee saad u sixi lahaydeen iyadana waa laydinka rabaa. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa runtii inaynu nahay dad maanta u bislaaday inay qarannimadooda wada ilaashadaan. Waxaynu nahay dad maanta runtii u dhegtaagaya wax kasta oo wanaagsan oo soo kordha, oo aan ahayn kuwo mucaarad iyo muxaafadba wixii qabsooma ka naxaya sida hore inoo soo mari jirtay. Sidaas darteed xukuumadduna inay dadkeeda ka farxiso oo ay wax u sheegto waa waajib, waana laga sugaya. Shacabkuna waa shacabkaa isku duuban, waa shacabkaa wanaagga doonaya, waa shacabkaa runtii maxaa la yidhahdaa inay war farxad la maqlaan jecel, waa shacabka xukuumaddooda waxa u soo qabatay ku garab taagan. Arrimaha dibadda iyo howlaha socdana aad bay ugu dhegtaagayaan, in waxuun looga sheegana shacabku aad buu u jecel yahay. Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa in cabasho badan oo maxaa la yidhaahdaa dhinacyo badan ay taagan tahay. Waxaana xukuumadda runtii ka codsanaynaa amaanu jecel lahay in ay xaaladda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dayaca leh, iminka wasaaradda caafimaadka oo kale, Somaliland waxa ishuga ugu weyn ee yaallaa oo wasaaradda caafimaadka. Waxaa ilaa iyo maalintii xukuumadda la wareegtay cabashun baa taagnay arrintaa. Dee sida aynu ognahay, markay cabasho noocan oo kale timaado, madaxweynayaashii hore action degdegay ka qaadi jireen oo bulshada wax qanciyabaa markaa in meeshu tallaabo laga qaaday ama wuxuun si la yeelay baa dee la arki jiray. Balse arrintaa cabashada dhakhtarka weyn iyo cabashada wasaaradda caafimaadkuba aad bay usoo noqnoqotay, waana wasaaradda qureed bulshada reer Somaliland isha ku hayso. Runtii caafimaadkuna waa shay aad iyo aad u muhiima. Tabarteena waynu ognahay inaynu maxaa la yidhahdaa dhakhtarka weyne mar walba uu ahaan jiray mid wixii service qofka inta badan laga qaadi jiray. Waynu ognahay, wax cusub maaha, ma odhanayno xukuumaddana lacag ku soo rogtay in danyarta lacag laga qaado. Wax horeba u jiray bay heedoo inta badan maxaa la yidhahdaa adeegyada laga fuliyo dhakhtarka inta badan lacag waa dadka waa laga qaadi jiray, laakiin dadki wuxuu tabayaa adeegii dhabta ahaa, iyagoo u diyaar u ah inay serviceka loo qabanayo wixii kaga soo hagaaga qabtaan, oo mar walba in horta dhakhtar dowladeed uu dee bilaa shahaado ay ku fiicnayd, haddana waxay tabayaan servicekii iyo shaqadii dhabta ahayd. Wax badan baa khaldan, cid waliba way qiraysaa arrintaasi. Runtii waxay u baahan tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay il gaara ku eegaan. Reer Somaliland meelaad caalamka ka joogtaanba, runtii waxa ugu weyn idinku bishaaranaya waxa weeye bulsho reer Somaliland oo is ogol, bulsho reer Somaliland oo maxaa la yidhahdaa dalkooda wada ilaashanaysa, bulsho reer Somaliland oo cadowga dibadda maanta u midaysan oo aynu doonayno inaynu sidaa ugu midaysnaano. Markaan idinkula dardaarmayaa waa midnimo qaran oo qarannimo inaga wada dhexaysa oo aynu wada ilaashanayno. Xukuumaddana waxaan leenahay, cidna ma toojar garayn karaysid, cidna ma maxaa la yidhahdaa ma aaminsiin karaysid, laakiin waxay idin wanaagsan intaad dad afka dadka ilaalin lahaydeen inaad nidaam iyo waddo u soo martaan oo qofka khalad cad lagu hayo sharciga iyo nidaamka la marsiiyo, sharciguna sidaa ku shaqeeyo.